Suuqyada crypto ayaa runtii maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waajahayay runtii daadasho aad u fara badan ama hoos u dhac aad u weyn oo coinska qaar ay percentage aad u badan hoos ugu dhaceen, sida Bitcoin oo kale, Solana iyadu in badan aad moodidba inay dhulka soo taabatay, taasoo runtii ay saameyn ku leedahay tartanka artificial intelligence-ka ee dalka Maraykanka iyo China, taas oo runtii saameyn weyn ku yeeshay, iyo sidoo kale warar fara badan oo marba marka ka dambeysay soo tarayey. Waxaa halkan ila jooga Trader Diini oo runtii isla falanqayn doona mawduucan. Trader Diini, aad baa kuu soo dhaweynaya saaxiib. Bal intaynaan muuqaalkeena iyo mawduuceena dambe u gudagelin, bal guud ahaan suuqyada crypto iyo maxaa ka cusub, maxaa keenay yacni saameynta intan la eeg in coinska qaar ay percentage aad u badan hoos ugu dhacaan?
Sidaan ognahay, ayaantan waxaa waaye suuqii daadasho sameynayay. Waxyaabaha hadda oo ugu badan waxay ahayd all coins. Bitcoin hadday ugu weyn tahay, hadday daadato, kuwii kalena way raacayaan mostly oo way la daadanayaan. Bitcoin hadda waxay hoos u dhacday 14% marka loo eego all time high ay samaysay. All time high ay gaartay waxay ahayd 109,000 ayay gaartay, oo halkii coin 109,000 uu gaaray. Waa meeshii ugu sareysay Bitcoin hal xaba uu gaaro, laakiin haddeer wuxuu kusoo laabtay ilaa 94 iyo meel kasii hooseyso. Mar walba marka percentage unbaa lagu xisaabaa suuqa daadashadiisa. Haddii Bitcoin saas u daadatay, it means waxaa waaye Ethereumna way raacday oo 2,500 ay gaartay. Solana oo ah iyadana aad loo hadalhaya ayaantan oo meme coinyadii ugu badnaa Trump iyo xaaskiisii meme coinka loo laga sameeyey Solana ku dhisnaayeen, ayadana all time high 295 ay gaartay oo 295 ahayd. Haddeer waxay kusoo laabatay 190, 180, sababto daadashadii inkii ugu badnaa ay samaysay. Waxaa kicinayo oo suuqu saas u waalaya oo u daadanayan waxaa waaye dagaalkii AI-ga ahaa ee China ay soo qaaday oo ahayd applicationkii Deep Work ay DeepSeek ay sameeyeen oo la tartamaya ChatGPT, weliba ayagoo ku sameeyay lacag aad u hooseyso iyo sidoo kale free ay ka dhigeen. Suuqyadii iyo saamiyadii Mareykankana inta ugu badneed ay daateen, ee Nvidia ay ka mid ahayd oo 1 bilyan ku dhowaad ay khasaartay. Marka waxyaabahaasi dhan suuqa saameyn ku yeeshteen. Sidoo kale saameynta labaad oo suuqa waxaa waaye mar walbo heebka suuqa dadka ay u maleeyaan inuu kor u kacayo waa mar walbo cagsigeeda la sameeyo. Greed and fear laba eray oo muhiim ah qofka inuu fahmo ay tahay waaye. Greedku waa mar walbo dadka ay han iyo galo, maxay aheeday, jaceyl iyo rabitaan ay lacagta ay u rabaan, ay maalgashi ay u rabaan. Fearkuna mar walba ay ka cabsanayaan. Marka goormee adiga faa'iidada ugu badan aad samayn kartaa? Markay dadka cabsanayaan inaad buy garaysatid, markay dadka greedka ay yihiin inaad iska sell garaysatid. Cagsiga bulshada ugu badan ay samaynayaan ilaan suuqa saasaa la sameeya. Mar walbo waxaa suuqa laga filayo cagsigiisaa dhaca. Haddii maanta lagu dhaho Bitcoin 500 gaarayso, waxaa laga yaabaa in marka koowaad ay soo laabato. Mar walbo suuqa kacaayana waa maruu hoos u soo daato, kadib uu kor aadaa.
Okay, tusaale ahaan iminkoo kale Solana waxay gaadhay 200 iyo dheeraad maalmihii lasoo dhaafay, all time highgeedii ugu sareeyey, balse laakiin iminka waxay maraysaa boqol iyo dhowr iyo lixdan oo runtii ah meelihii ugu hooseeyey ay bilihii ugu dambeeyey ay gaadha ah. Maxaa taloo keenay in Solana hoos u dhac intan la eg ay ku timaado?
Waa qodob aad iyo aad u muhiim ah. Solana waa sababta ugu weyn ee u daadatay hadda soo laabatay waxaa la dhihi karaa waa coinkii Trump iyo saaxiibtiisa Melania may ahayd ayaa saameeyey. Sababtan waxaa waaye blockchain waxay ku samaystay Solana. Maalmahaasina Solana waxay gaartay new all time high, meeshii ugu sareysay 295 ay gaartay, 295 waa meeshii ugu sareysay weligeed ay soo taabatay. Then coinkii Trump soo daatay oo sababtoo ah lacagaadkii lagala baxay iyo coinkii saaxiibtiisii eegana. Meme coinada dhanaab waxay yihiin waa hype ama waqti muddo cayiman ay socdaan oo life spankoodaaba aad u kooban. Inta hadalheyntoodii lahaayo oo dadkii ay ka rajaynayaan inay lacag ka samaynayaan unbay iibsadaan. Dad badan oo u khasaaray way jiraan. Keliya markuu soo baxayo waa inaad ogaan kartid istaraatiijiyaduu leeyahay meme coin. Waxaa waaye waa inaad community ka mid tahay, waa inaad filtration fiican aa isticmaali karaysid, waa inaad botyo fiican aa isticmaali karaysid, waa inaad og tahay meme coinkan waqtigiisa inuu kooban yahay, keliya markaa faa'iido aa ka samaysan aa ka bixi karaysid. Marka xalaal iyo xaaraan projectyadu ku dhisay yahay waa inaad ogaan karaysid. Marka intaa markaa isku ogaatid, markaas unbaad aad ka faa'iidaysan kartaa. Marka saameynta ugu weyn ee Solana saameyn u geysatay waa meme coinyadaasi oo daatay. Ayadana markay waxay kusoo laabatay meesha ay ka dhaqaaqday oo ah 190 ilaa 200 areadaasi. Marka taasaa saameysay.
Bal adoo eegaya aqoontaad u leedahay cryptada iyo sidoo kale suuqyadan, Waa maxay saadaashaada iyo waxaad ka filanayso, bal adoo eegaya meeshan iminka ay marayso, sidoo kale daadashadan faraha badan ee coinska badankooda ay galeen, waa maxay filashadaada iyo saadaasha aad ka rajaynayso suuqan?
Saadaashaydu waxaa waaye, suuqaasi mar walbo oo daato fursad, opportunity uu bixiyaa, chance uu bixiyaa. Lacag aad ku ogeyd maxay ahayd inay $3 ay maraysay, haddii $2 ama $1.5 ay kusoo laabatay, it means discount adi lagu sameeyey, waa qiimo dhimis raqiis wax lagaa siinayo waa. Haddaa og tahay marka meeshaas inay opportunity kugu jirto, ay tahay meel laga celin karo suuqii, waxaa waaye waa inaad ka iibsan karaysid mar walba. Marka buy the low haddaad samaynaysid, haddii uu kula daatona dulqaadkeeda aad leedahay oo DCA aad samayn karaysid, fursaduu leeyahay. Haddeer waxaa la saadaalinaa in suuqii tartiib tartiib usoo kabto oo uu soo laabto. Marka saadaasheedii saas waaye. Coinska ugu macquulsan ugu fiicanna waa categoriyadii aan hore u sheegnay, ardaydeedana way yaqaanaanoo waa kuwa ah AI walbo, wixii AI sheegto aaday muhiim u yihiin. Sidoo kale RWA meesha kama marno. RWA waa real world assets, assetska adduunka oo uu leeyahay. HBAR ka mid ah, Chainlinka ka mid ah, kuwaas un muhiim waa. Haddeer aaday u jaban yihiin. Qofkiiba lacag heli karaayo waa in dhowr category u qaybiyo si uu investor sax u noqdo, uu dulqaad leexaado oo patience lahaado. Mar walba uu suuqa la daatana uu DCA samayn karo, mar walba suuqa uu kor ugu kacana uu hold garayn karo. Patience laba nooc inuu ku noqdo, oo ah mid dulqaad oo ah haddaa minus ku jirtana u dulqaadan karaysid oo adkaysan kartid. Midka labaadna oo ah haddaad plus aad tahay oo plus yar ama lacag yar aad samaysid, inaad maxay aheede cagaha dhulka ku hayn kartid. Marka labadaas dulqaada la iska rabaa, fursadaha hadda uu bixinayo suuqa in laga faa'iidaysto.
Bal dad fara badan waxaa jiray iyagu ilaa iminka ku khalkhalsan bal barnaamijka sidii u bilaabi lahaayeen iyo meeshii ay ka bilaabi lahaayeen. Runtii talo badan waa siinay, oo waxaa jira podcastyo kale oo aan kula wadaagnay talooyin badan oo kula wadaagnay, taasoo runtii aan rajeynayna wax badan ka tari karto qofkii ay waddadu ka khalaabsan tahay inuu waxa weeyaan iyo meeshuu mari karo. Bal haddana haddaan mar kale isku dayna bal inaad la talisid, bal maxaad kula talin lahayd qofka maanta rajeynaya inuu bilaabo crypto, se maxaad kula talin lahayd?
Mar walba horta suuqan suuq weligiisii oo kor u soconayana ma jiro, suuq weligiisii daadanaya ma jiro. Marba xaalad wuu gali karaa. Adiga inaad ka faa'iidaysatid haddaa rabtid, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye aqoontiisii raadi, baro. Waxaa waaye before you earn, learn aa lahaa. Intaanan lacag ka raadin ama ka samaynin, horta baro. Investor aa rabtaa inaad naqatid, soo maha? Ama investment aa rabtaa inaad ku samaysid coinski, maxaa maalgashanaysaa? Maxaa lagaa rabaa investor? Qof saxa investor guuleysta maxaa laga rabaa? Qodobada hadda ugu muhiimsan waxaa waaye qofku wuxuu maalgashanaa inuu yaqaano, waa inuu leeyahay patience wax ku maalgashan lahaa, waa inuu meeshuu maalgashan lahaa ama meeshuu dhigan lahaa coinskiisii ama exchangegiisii waa inuu secure ay yihiin, waa in portfolio uu sameeyo dhowr lacag kala duwan. Don't put all your eggs in one basket. Ukumahaaga hal meel hal dhigin. Kunaa rabtaa inaad maalgashid, soo ma? Ugu yaraan 2 coin, 5 coin geli, 10 coin ka dhig oo kala duwan oo dhowr category kala duwan. Hadhow hadduu mid kula daato, midka kale ku maxay aad ka faa'iidi karaysaa. Sidoo kale maxaa waaye DCA wax lahaa inaad taqaanid oo mar walbo kuu daato inaad soo yara lacag kale ay sii gelin karaysid. Waa inaad patience leedahay. Qof aan patience lahayn oo maanta kunkii doolar uu fiirsanayo biilkiisa ah hadduu geliyo, kaas oo kale investor ma ah, mana noqon karaysid. Marka waxaa la rabaa lacag ka maarmi karaysid oo aad hayn kartid, waqti fiican inaad siin kartid, ugu yaraan 6 bil, one year iyo ka badan waxaad siin karaysid mar walba. Marka investorka guuleystay wey uu leeyahay baro. Team cilmiyaa jiro oo aad ku caawin karo communitygiisa, kusoo biir. Maxaa la lahayay, trader rabtaa inaad ka baratid, soo ma? Trader aa noqon kartaa, investor aa noqon kartaa. Qaabab badan oo looga faa'iidaysto suuqanaa jiro. Qaabka jeceshahay uga faa'iidaysay baro un. Taas waa qaabka ugu fiican oo lagu soo biiro. Wax mar walbo aqoonteeda markaa leedahay unbaa ka faa'iidi kartaa. Taasna waa talada aan siinayo tiimka.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Trader Dini, waqtigaaga qaaliga ah. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa falanqeynta joogtada aad waxa weeyaan xagan ku wadaagno. Asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa inay ka faa'iidaysano suuqyada crypto iyo guud ahaan suuqyada digitalka ah. Waxaa jira waqtiyo muhiim ah oo sida imika kale ah inaad wararka si wacan ula socotid. Waxaan rabaa inaad ila wadaago in aanu samaynay daily news oo runtii qoraal ah ama blog ah oo aad ka helaysid websitekeena cilmi.so, taas oo runtii aad ka helaysid dhammaan wararkii ugu dambeeyey ee cryptocurrency iyo wax kastoo kasoo cusboonaada barnaamijkaas. Yani waxba kuma dhaafayaan. Falanqeynahan aan samaynana laga yaabaa isbuucii hal mar ama labadii isbuucba marka isbedel weyn dhaco.
Inaan idila soo wadaagno muuqaaladan oo kale. Adeed baan idinka mahad celinaa waqtigana qaaliga ah. Insha Allahu tacala waxaan idinka rajeynayaa in aad ka faa'iidaysataan barnaamijkan crypto currency.